Salmo, waxa ku sheegay ama qof sheegay?
Maya, qof muu sheegaya.
Inta keena. Qof uu sheegay, qof sheegay ka xanaaqa. Hey?
Okay, qof muu sheegay. Fartuun, waxa ku sheegay ama qof u sheegay? Qofa u sheegaya.
Sir aad qof u sheegtay weli qof kale ma ka maqashay, ama adigii laguu sheegtayba qof kale ma usii sheegtay? Gabdhuhu marnaba ma qarin karaan sirta, xitaa wiilasha ma qarin karaan. Keliya waxay hayn karaan waqti ka badan kan dumarka, maadaama aysan ayaga war badnayn. Maxaa yeelay qofka markii sir loo sheegto waxa uu dareemaa culays badan, waa ayna ku adkaataa in uu qariyo sirtaas oo maba joogi karo asagoo aan sheegin. Daqiiqadaha ugu horeysa uu fursad helana waa uu sheegaa. Tijaabo lagu sameeyey ku dhawaad 3000 oo gabdhood ayaa lagu sheegay in 45% ay si cad u sheegeen sirtii loo sheegay muddo ka yar 48 saacadood, halka intii soo hartay si dadban ay u sheegeen sirtii loo sheegay oo ay u sameeyeen sababo kala duwan. Ugu dambeyn waa ay sheegeen sirtii loo sheegay. Sidoo kale dadka badi sheega sirta waxa ay u sheegaan si ay kula saaxiibaan qof kale oo ay kalsooni uga kasbadaan. Marnaba ma wanaagsana kalsooni iyo weji aad qof ka diyaarsanaysid inaad waddo ka dhigato qofku aamino sirtiisa. Hadda haddii aad qof sirtaada u sheegato, waxa aad saartay culeys. Si uu u nafiso waa inuu sirtaada faafiyaa. Marka adi sirtaada adi maa haysanaysid mise waa laguu haynaa?